يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay ku qalin bedelanayeen arday kor u dhaafaysa 100 arday oo bartay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Dufcaddan iyo ahayd tii toddobaad ee ka baxda markiiska Cumar bin Khadaab ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimo, waalidiin, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey maamulaha Cumar bin Khadaab, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa markiiskaasi.
Waxaa Qur-aanka maanta dhameeyey 30 arday oo ka mid ah ardayda markaska Cumar ibn Khadaab ayaa Qur-aanka dhameeyey. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waan idin hambalyaynaynaa, waan idin tahdaynaynaa, guushaa gaadheenna waan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala midaa ku liibaantaan Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa iyaguna maanta shahaado qaadan doona ardayda qiimaha badan ee gaadhay darajooyinka kala duwan. Ila soo dhaweeya agaasimaha waaxda tacliinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdixakiim. Falyatafadal sheekh. Maasha Allah. Runtii ardaydaasi waxay qaadanayaan shahaadooyinka 20-ka jus ee dhammaystiran iyo 15 jus iyo 10 jus. Dhammaan ardaydaasi waxay soo gaadheen heer wanaagsan oo iyaguna ay ugu sii diyaargaroobayaan inay maalin uun yimaadaan stageka qaybta Qur-aanka dhammaysay, heerkaa iyo dabaaldegaana ay si gaara maamuus gaara u yeeshaan maalinta. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynaynaa. Guud ahaan ardayda Qur-aanka qaadanaysa, shahaadada Qur-aanka qaadanaysa maanta, wadarta guud ee shahaado maanta qaadanaysa waa 100 arday, 106 arday wey. 106 arday ayaa shahaado halkan ka qaadanaya. Sanadkii 2012-kiiba la aasaasay, lagana aasaasay xaafadda 150-ka, gaar ahaan masjidka soo haleela agtiisa laga aasaasay. 2012-kii aasaaska kadib waxaa aasaasay laba shaksi oo runtii aada u qiimo badnaa, oo markaa aynu ka xusayno ashaykh almarxuum allow naxariisaygii aasaasay markaskan qiimaha badan, Shaykh Jaamac Iimaan Jibriil, Allah u naxariisto. La dhigto 6da subaxnimo marka lasoo galo, 6da ilaa 7da dumarka waaweyn, sidoo kale 7da ilaa 8da ayaa Qur-aanka ay dhigtaan. Yararku waxay soo galaan 7da ilaa 11-ka iyo barhka. Sidoo kale gelinka dambe ayaa lasoo galaa 1da iyo barhka ilaa 3da iyo barhka oo qayba. Qolo kalena 1da iyo barhka ilaa 5ta iyo barhka ayay sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka inaanu ku soo kordhino qayb cusub oo iyaduna markaa habeenkii inoo bixi doonta oo waaweyn, oo aan rajaynayno in looga faa'iidaysan doono Qur-aanka ciddii markaa habeenkii u baahan, waalidiinta iyo markaa ardayda roonroon iyo ragga roonroon ee xaafadda ee maalintii inta badan shaqo taga, inay inoo yimaadaan oo markaa ay markaska ka faa'iidaystaan faa'iidadaas soo kordhiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu u suuro geliyay Allah u sakhiro.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ardayda halkan wujuhdooda ay iga soo horjeedaan, rag iyo dumarba ama hablayeennamaba, iyaga oo maanta waxa weeyaan ku faraxsan Qur-aanka kariimka ah qaybihiisa kala duwan in shahaadooyinkiisii la guddoonsiin doono. Oo wax aad iyo aada loogu farxo, waalidiintana farxad bay u tahay, iyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda intaba. Marka u horeysa walaalayaal, Alqur'aanu alkariim waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeyaan. Waxa uu uga fadli badan yahay hadallada kale iyo waxyaabaha kale la barto, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa uga sarreeyo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dhiibay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala luqada Carbeeda qiimaha badan ee hadda aad maqlaysaan khudbaddii laynoogu jeediyey inantaas, Allaha barakeeye, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo dejiyey. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Aayadahaasi intaa macnaheeda aan tilmaamay sheegayaan.
Kadib waxaan u hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah Iyo ardayda waxa weeyaan ku soo xigta ee 15-ka iyo ardaydayna 10-ka qalin jabinaya, intaba si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Hambalya, hambalya ayaa idin leeyahay. Runtii ardayda Qur-aanka dhammaysatay, siday culummadu ka dhawaajiyeen ee waanahan inoogu soo gudbiyeen, ardaydii qiimaha lahayd ee aqoontooda halkan ka cabirayna ay noogu sheegeen, oo runtii wax loogu noqdo oo waana ah, iyado intaasu inoogu filan tahay. Haddana waxaan ku darsan lahaa uun hambalyada ardayda kadib, waxa wax laydiin barayaa ee cilmiga laydiin barayaa ee Qur-aanka laydiin xifdisiinayaa waa inaad ka digtoonaataan aafaadka dhaqan xumada, iyo inaad ku toosnaataan akhlaaqda wanaagsan ee suuban, iyo inaad ku dhaqantaan cilmigaa laydin baray ku camalfalkiisa.
Runtii xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Culuntaa diintana waxa weeyaan caalam islaam oo dhan waxay ugu taagan tahay lafdhabarta caalamka islaamka. Runtii innagu haddaynu nahay waalidiinta, anigoo afka waalid ku hadlaya, culayska waxaanu saarnaa inta badan wax yar mooyaane culunta maadiga. Runtii waxaanay ku habboon tahay in culayska la saaro culuntaa diiniga ah, waayo aakhriyo adduunyaba way naanfacaysaa.
Ardayda waan hambalyeynayaa runtii, iyagaa maanta mudan in loogu horreysiiyo Qur-aanka Kariimkaa barashadiisu. Axaadiis tiro badan baa nebigeenu kaga warramay, culimmadii iga horreysayna in fara badan bay halkan kaga hadleen. Ardayda laftigoodu odhaahyo kala duwan oo carabi ku baxaya ayay markaasi ka jeedinayeen halkan, qaarkoodna markaasi hab nadmiya ama nashiide ah ayay markaasi usoo bandhigayeen. Ku dheeraan maayo, waxay nagaga filan xadiidka nabigeena sala alla alay slam Cuthmaan bin Cafaan uu ka warinayuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama.
Marka waxaan idinku waaninayaa inaad sii dhigtaan oo aad qof iyo laba ha noqoto u bilowdaan, deetana adiguna anfacayo faa'iidada. Bal maalin kale insha Allah ayaynu iska wareysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo idinku dardaaraya, markii aan su-aalaha baadi doonaya qaar baa jiray aan 2 sano sitay. Wallaahi baan ku yidhi, bilaahi, macallimiinta Hargeysa xisaabta ka dhigoo dhan baa kula wareegay si aanan hadhow ugu fashilmay. Hal macallin marka laga reebo, waxallo wixii aan xisaab ku tuhmaya way ii sheegi waaye. Allaha barakeeyey macallinka Cabdillaahi Muuse la yidhaa ayaa markii dambe qaacidadii siiyey. Isagana dee mar kastoo qaacidadii isticmaalaya ajar baa uga socda. Marka waxaan leeyahay, wixii idinku adkaadana baadi doon tagoo macallin Muuse iyo macallin Cali iyo macallin Shucayb, markaskan Cumar bin Khadaab ha lagula soo noqdo. Idinkuna dardaaranka koowaad adiga gunta maanta waxa weeye, caawa laga bilaabo inaad macallin isku diyaariso oo ilmaha kaa yar aad Qur-aanka u bilowdo ayaan kugu dardaaraya.
Shayga qura ee adigoon macnihiisa garanayn haddana ajarad ka heshaa waa Qur-aanka Kariimka, waa kalaamullah. Ta labaad, ardayga diinta si fiican u bartay maadigana ma dhaco. La soco hadda, maadigana ma dhaco, waayo sida wax loo diyaariyo ee time wax lagu akriyo lagu bartaa waa Qur-aanka Kariimka. Mid kalena aan ku idhaahdo, ardayga ahludiinkaa ee ku camal falaa waxa uu bartayna ma waayo bilaa camal, way ku yaraataa inta badan.
ذي الجود والكرم جعل لأهل القرآن مزية، وأي مزية ومنزلة رفيعة علية، سبحانه القائل.
Waxaa xafladaasi soo xidhay agaasimaha tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, isagoo ku hambeliyey ardayda dadaalka ay usoo galeen barashada Qur-aanka.
Walaalayaal, markasan Cumar bin Khadaab aqoon siyaada baan leeyahay. Markaskani waxa uu isku darsaday arrimihii looga baahnaa shareecada oo dhan, waayo maraakiista kale waxayna nasiib u helin ardaygu markuu Qur-aanka Kariimka ah dhammeeyo ee uu Qur-aankii khatimo meel ay uga sii wadaan bay waayaanba.
Qaarkoodna macaahid kale ayaabay la baryaabay geeyaan, laakiin idinku waxaad nasiib u yeelateen oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in macadkii Anwaar oo ku suntan barashada diinta Islaamka barbaar badanna soo saaray inuu berberkiina yaallo, isla markaana aad ku leexanaysaan macallimiintiinnii aad jeclaydeen qayb ka mid ah oo isla macadkii idigu sugay. Waxaan kaloon arkayey macallimiintii iyo ardaydu siday isku ixtiraamayaan ama jacaylka dhexdooda ka muuqda. Waxaa ku tusinaya horta kow aamusnaanta iyo ixtiraamka ay muujinayeen marti sharafta intay meesha ka hadlayeen. Waxaa kaloo ku tusaya macalinkoogii, Allah u naxariistay, markiisan bilaabay, markii magaciisa la soo qaaday taasiirkii iyo sawirkii ay ku samaysay xagga ardayda iyo maamulkaba, kalgacaylka iyo jacaylka dhex yaalla ayayna tusinaysaa.
Guntiyo gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarna lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.